Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad idin salaamaya. Muddooyinkan dambe dhan maamada waa iska maqneed, maamada waxaa waaye waa la waaye, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan halkan uga mahadcelinayaa asxaabteyda, customerkeyga, daawadayaasheyda, macaamiisheyda ayaan halkan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaleeto si gaara ugu mahadcelinayaa intii isoo raadisay, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Intii iisoo duceysana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Inta ila socotana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Inta aan wax ogeyn waxaan leeyahay alxamdulilah, waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa, waana idiin soo laabtay. Alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan. Wax walbo Ilaahay keeno in lagu xamdiyo waaye. Alxamdulilah, waxa waaye aad iyo aadna u fiicana, caafimaadkayga waa taam, maasha Allah. Inkastoo xaalado yaroo iska adag la iska galay, laakiin hadda alxamdulilah aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa, waxba dhiba ma qabo. Maadaama ininka idinka maqnaa oo inta badan aysan ila socon oo adduunka dacaladiisa ay kala jiraan, maxaa la dhahaa, waxaan leeyahay waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa. Asxaabta igu xiran ama daawadayaashayga waa ujeediinhay inaa caafimaad qabo, anaa iga garanaysiin, alxamdulilah. Marka asxaabtida qaaliga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago salaan kadib inaan idin fiicanahay, alxamdulilah, waan ku barwaaqeysanahay. Intii xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Intii, maxaa la dhahaa, bugto, Ilaahay bugtada ha ka saaro. Intii baahan Ilaahay baahida ha ka saaro. Intii muraad lena muraadkooda Ilaahay ha u sahlo. Alxamdulilah. Ma maqli jirteen sadaqada wadii geeri furato? Taas waay. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay gacantiina ha furnaato mar walbaba, insha Allah waa ku badbaadaysaan. Waa waxa keliya aad dunida ka qaadanaysaan oo idin raacayso, oo waxaan ku dhahay gacan qabsigiina adduunkan marka laga tago waa waxa keliya ku raacayo, waxa aad baxsata ay tahay, wax walbana kaa hor istaagayso ama kaa difaacayso, insha Allah. Ma la sheegin qof gacantiisa oo sii taagan dhintay, lama sheegin, alxamdulilah. Gacantiina ha furnaato. Haddaad waxba haysanin xataa waxaa haysato wax ka bixi. Mar walba gacantaada ha furnaato. Haddaad waxba haysan xoogaaga xataa wax ka bixi, sadaqaday kamid tahay, iimaanka barkiis waaye. Alxamdulilah, waxaan hana dad islaame, maasha Allah. Social mediahana waa lagu wada jiraa, dad wanaagsan iyo dad xun, dad si qaldan usoo galay iyo dad si wanaagsan usoo galaybo. Nin walba waxa uu ku jooga ayuu ku joogaa, waana leys wada garanayaa. Soo marka alxamdulilah, waxaan rajeynayaa dadka xumaanta ku joogo in ay kasoo waana noqdaan, ay kasoo waantoobaan, ay wadada wanaagsan ay ku qabsadaan. Inta wanaaga ku joogtana waxaan le Ilaahay idiin siyaadiyo. Alxamdulilah, waxaan waa adduunyo, waa laga tegaya, waxba lagama qaadayo. Haddii aad isleedaha maanta xoog ayaa qabtaaye, waxaa rabta qas, waxaa rabta qoosh, ma soconayso. Marka alxamdulilah, aniga waxaan rajeynayaa ama aan sida aan jeclahay ama ay sida ay ila tahay, maalinta aan kusoo biiro social media ilaa hadda waxaan umaleynaa inaan sideedii ahay. Alxamdulilah, sideedana aan rajeynaya inaan ahaado, uusan Ilaahay ibedelin, uusan Ilaahay ifidnaynin. Adigoo wanaagsan ayaa haddii ku qorantaa wadada lagaa leexinaya, adigoo, maxaa la dhahaa, qaldaneed ayaa wadada toosan lagugu soo toosinaya. Wax walba waa iska qadar, laakiin dadaalka ayaana la faray. Iimaankana waa muhiim. Qofka hadduusan iimaan lahayn, waxaa waaye wax u toosayo ama wax u hagaagayo ma lahan. Asxaabtida qaaliga, alcamuum aniga waxaan idin leeyahay inaan fiicanahay oo caafimaad qabo oona soo laabtay ayaan idin sheegayaa. Shaqooyinkaygii aan kusoo laabtay, shaqooyinkayga ma ahan inaan wax idiin soo duubo keliya, walaahi shaqooyinkaygii dhan baa iga dayacnaa. Marka alxamdulilah, xaalad adag ayaan soo maray, laakiin hadda alxamdulilah shaqooyinkaygii iyo wax walba usoo laabtay. Ilaaha ma hadda iskale. Waxa waaye balaayo loo baahanya, maqli jirteen sidii oo kaleeto waay. Marka hadda alxamdulilah, customerkayga, macaamiisheeda waxaan u sheegayaa in aan shaqooyinka kusoo laabtay oon wax walbaba aada u baahantihiin ay ila soo xiriiri kartaan. Dad badanoo waxaa jiro dhowr bilood ka hor aan lacag ka haayay oo laakiin ila socdo xaaladda aan ku sugnaa, oo dibadahaas jiro oo alaab loo diraayay, oo wax dhaheen naftaada nooga muhiimsanba, Shukriga, Ilaahda caafimaadka ku siiyo. Oon raba inaan hadda subaxda hadduu Ilaah yirahdo alaabahooda aan u diro, iyagana meeshaan iga daawanayaan. Ininkana waa mahadsantihiin sida aad iila shaqeynaysiin ama aad ii fahamsantihiin. Asxaabaha kaleeto oo markaas aan ila soconin waxaan leeyahay alxamdulilah.
Waan kusoo laabtay shaqadii. Waxaan rajeynayaa in aan customerkeygii oo "Shukri caawa ma joogto, Shukri caawa ma joogto" la dhahayn waan ka raaligelinaa. Waxaan u raaligelinaya wax kale maahan, waxaa waa macaamiisheeda intaasoo sano ayay igu xirnaayeen, waana macaamiil waxaan la dhihi karaa oon isyeelanay, dad wada dhasho camal aan noqono maahan, customer caadiya ma aha. Alxamdulilah, intaasna ani waxaan kusoo gaaray wanaagga iyo dadaalka iyo kasbashada aan aniga ka keensaday in ay sidaas iila dhaqmaan customerkeyga ama macaamiisheeda. Dad waxaa jiro oo cusub oo, maxaa la dhahaa, markaas isoo raadiyey oo iwaayey. Dad cusub waxaan ka wadaa dadkii aa caawisay oo kale ayaa waxay leeyihiin, "Haddayse Shukri joogin dukaanka, iska soo laabo. Shukri hadday joogto, laakiin maamada la kulan." Qofkii wuxuu isku programiyey inuu aniga la kulmo. Marka mar walba wuu imaanayaa, maamada ma joogto. Mar kale wuu imaanaya, maamada ma joogto. Mar kale wuu imaanaya, maamada ma joogto. So marka saas darteed ayaan u raaligelinaya. Alxamdulilah, haddana xilliga aan joogo iyo waqtiga oo saxda aniga aan imaanayo dukaanka anaa idinsoo cayimi doono oo idinsoo sheegi doono, idin dhihi doono xilligaas iyo xilligaas, saacadaas iyo saacadaas ayaan aniga joogaa dukaanka, sida dadka aysan ii weynin, insha Allah. Bini aadan ayaan nahnay, laakiin waan dadaalaynaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Inta kaleeto waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo alaabo badan baa imaaday dukaanka, alaabo badan oo go-naa ayaa yimideen. Marka maadaama alaabahaas dhan ay go-naayeen ay imaadeen, anigana aan iga barateen wixii cusub iyo wixii markaas aan keeno iyo wixii dadka u fiicanba aan uga soo faa'iideyn jiray, ana awoodi waayey in aan idinla soo share gareeyo. Xataa cuntooyinkii aan soo karin waayey, maxaa la dhahaa, videoyaal aan idiin soo duubi waayey, xataa inaanan xataa, maxaa la dhahaa, aan muddo ka maqnaanayo oo maalmo ka maqnaanayo, xataa aan idiin soo sheegin xataa YouTube-ka oon xaaladeeda iska ahayd, alxamdulilah. So marka hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo alaab yar oo alaabihii yimideen ka mid ah, insha Allah. Waxaan rajeynayaan inaad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah. Daawasho wacan. Okay, asxaabteyda qaaliga, meesha waxaan idinkugu heynaa face wash waaye. Face washkan wuxuu u fiican yahay dadka wejiga ka gaduuto. Dad badanaa gaduud igu wareeriyo maho, dadka wejiga ka gaduuto. Marka mar walbana inaad dhaqdo wejiga oo face wash ku dhaqdana ma fiicna, maadaama dadka gaduudanaya aad tahay. Markaad wax marsanayso ama wixii aa marsatay aa iska dhaqaysid unbaad isticmaalaysaa. Marka kaleeto waxaa la rabaa inaad wejigaaga cleanser aa isticmaashid. Cleanser waxaa waa sida face wash camal waaye, face washna ma aha. Marka aad buu kuu caawinaya cleanser. Waa soo geliyay maalin hore, dukaanku yaala, asagana waa ka heleysaan. Laakiin face washkan wuxuu kaa bixinaya dhiigroorka iyo gaduudka iyo waxa haaraha ku saaran iyo waxaasoo dhan buu kaa dejinaya. Wejigana wuxuu kaaga dhigayaa plain oo caadi ah. Okay, marka face washkan wuxuu ka sameysan yahay aloe vera, waana whitening waaye. Saas ula socda, waa kaasaa, gaduud oo dhan meeluu kaa saaraya, waana whitening, waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah, waana aloe vera waaye sida hadda ujeediin. Okay, waa kaasaa face washkaas. Marka hore intaadan ku dhaqin face washka, biyaha ku dhaqay wejiga. Biyaha markaa ku dhaqda kadib ayaad isticmaaleysaa wax walbo. Waa kaasaa, one, two, three. Okay, face washkan sidaa idiin sheegay waxaa ku jiro vitamin, waxaa ku jiro aloe vera, tea tree oilna way ku jirtaa. Waa face wash aada u fiican waaye. Waa kaasaa. So marka dadka qalalan iyo dadka saliidda leh labadaba way isticmaali karaan. Okay, waxaa kuusoo haray kan liinta. Liinta macnaheedu waxaa waaye loogu soo sawiray vitamin C waaye. Macnaha vitamin C ga liinta laga hagaajiyaa. Dadka qalalan, dadka saliidda leh, labadaba way isticmaali karaan asagane, laakiin waa vitamin uu leeyahay, vitamin uu leeyahay, vitamin C waaye. Waa vitamin C, waa whitening, waa liin. Saasuu gaduudka u bixinayaa, waana whitening ku siinayaa. Marka aa wax marsanayso iyo markaad wixii aa marsatay aa iska dhaqayso, labadaas jeer ayaad isticmaaleysaa. Inta kale biyo iska isticmaal, cleanserna ku dhaqo. Cleanser waa soo geliyay. Cleanser waxaa waaye ma xumbeeyo oo sida face washka xumbo ma lahan. Xumbada badan ma fiicin wejiga qofka hadduu gaduudanayo. Gaduudkana wuu kaa saarayaa, wejigana wuu kuu soo celinaya. Cleanser maqaarka dhintay ayaa loogu talagalay. Okay, labadaas face wash asoo waxaa jiro oo e ah.
Waa garanaysiin imoho, hadda sooma qaadin, laakiin wuu yaalaa dukaanka asagana sidaas oo kale oo gaduudka bixinayo. Markaa dukaanka tagta ayaad ku arkaysaa, waa e asagane. Maasha Allah, alxamdulilah. Qofkii ka faa'iideysanaya ka faa'iideysto. Waa face wash fiican, yaan lagaa dhamaysanin insha Allah. Gurigaagana yaa laga weynin. Haddii gaduud uu ku dhibay, alaabtan isticmaal. Waa haddii gaduud ku dhibay, wejiga uu gaduud kaa dhibay, alaabtan isticmaalaysaa. Okay, waxaa kuusoo haray haddii aa iska dhaqdo, serumkana marsan kartaa sidii asagana wejiga qabow kuugu noqdo. Waa aloe vera asagana serumkan, maasha Allah. Waa serum aada u fiican, wejigana qabow ayuu kaaga dhigayaa. Serumo badanaa yaalo, midka adi aa ka hesha ayaa marsan kartaa, laakiin kan aloe verada aada ayuu fiican yahay, wuu qabowyaa, anti aging yar uu leeyahay, quruxuu kaaga dhigaa wejiga dhan, soft iyo smooth. Waa fahanteena umaleyna. Saasuuna u egya asagane, waa kaasaa. Raali ahaada, albaabka la garaacaya asxaabta. Markaan saddexdaas kasoo tagno, waxaanu kaleeto meeshaan ku haysanaa asagani waa vitamin E oo face wash ah, capsule ku jiro, asagana gaduudkuu bixiyaa. Saddexda face wash marka saddexdoodaba waa saddex face wash oo aada u fiican oo gaduudkana bixiyaan. Kan weligeen waa gadi jirnay, mar walbuu dhammaadaa, waa soo celiyaa. Marka maalin hore wuu go-ona, aad baa loo raadinaya. Marka hadda waxaa rabaa inay ogaadaan in la soo celiyey asxaabta. Kanna hal maraan keenay anoo tijaabinayo, wax badan kama keenin, wuu dhammaaday. Soo marka hadda waan soo celiyey asaga iyo mid kaleeto iyaa jiro oo kan la socday, kuwan waaweyn, face washidan waaweyn la socday oo e ah. Sooma qaadin, laakiin waxaan rabaa dukaanka wuu yaala, waad arki kartaan iiga oo fitamiinka ah. Soo marka afartaas face wash ayaan marka idinkaga faa'iideynayay. Marka ila socda iyo maxaa la dhahaa serumkan. Meeshan waxaan ku haysanaa scrub oo body ah, scrub oo body ah. Waxaa ku dhaqan kartaa gacmaha, lugaha, qoorta, meelahaas. Soo marka wuu yaryahay, laakiin waxtarkiisa ayaa badan. Okay, aad buu u yaryahay, laakiin waa bodyga, ma aha face. Scrub aada u fiican waaye. Asxaabteeda qaaliga, waa kana, waa idin tusayaa sidaasuu u egyahay. Waxaa laga fiiriyaa quality-ga adduunka. Haddaa la socoto waa i fahmaysaa. Waa kaasaa, qajaaru ka samaysan yahay, waa scrub, aad buu u yaryahay, macnaha yaraantiisa uu yaryahay. Maxaa la dhahaa, waxaa sameynaysaa lugaha, gacmaha, qoorta, meelaha adiga madmadowga kaaga jiro. Waa kanaa. Saasuu u egyahay. Soo marka madowga meelaha kaaga jiro dhana isaga rugaysaa, nadiifna wuu kaa dhigaa, wasaqda dhan wuu kaa dejinaa, kal iyo laab. Insha Allah yaraantiisa anaaba idin sheegaa inuu yaryahay, laakiin waxtarkiisa ayaa fiican, qualitygiisa ayaa number one ah. Adduunkana wixii quality-ga ayaa laga fiiriyaa. Waxaadaa gadanaysa waaba gadata, moogtahay, laakiin wixii inaysan waxba kuu tarin ayaa marka aa dhib ah, wixiina lacag ah ka bixisay. Soo marka asagana waa kaasaa, sidaas uu egyahay. Marka maasha Allah, waa scrub aadna uma yaro, laakiin markii loo fiiriyo scrub oo body la dhaho oo korka lagu dhaqanayo kale, inuu weyn yahay ayay ku fiican tahay. Laakiin kan hadda waxaa waaye waa body scrub, 120 gram waaye. Soo marka waxaa waaye gacmaha, lugaha, qoorta, faraha, meelaha adiga madmadowga kaaga jiro ayaad ku dhaqan kartaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa. Midda kaleeto, ha yareysanin, maxaa la dhahaa, saabuunuu leeyahay. Waxaan kuu dhahay wasaqdii madmadowga ayuu kaa saarayaa, saabuunuu leeyahay. Soo sidaasuu u xumbeynaya, waa ujeediin. Soo meelaha madmadowga leh oo kale waa ku rugaysaa. Ciid ciid badan saasa ma lahan, laakiin shaqada uu qabanayo ayaa number one ah. Soo marka insha Allah laba kalar uu qabaa qajaarka. Labadaas kalar uu qabaa, midka adi aa rabta ayaad ka qaadanaysaa. Marka insha Allah waa ujeedin, soo maaha? Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Si fiican saa ugu aragtaan, waa kaasa.
Okay, waxaa kuu soo haray oo gabdhaha maalmahan dhanba isoo weydiinayeen intaa xanuunsanaa, Shukri, wax oo waxaa rabnaa oo whitening ah, oo whiteningkiisana uusan lahayn kiimika badan, colorkeenana uusan isbedeleynin, oo hal color oo qurux badan oo jaalle ah oo yellow ah oo quruxsan aan noqoneyno. Maadaama oo sidaas ay soo weydiiyeen, insha Allah asagana videogana uga faa'iideysana oo uu keligiisa dhow intaas soo duubi lahaa. So marka waxa waaye whitening waaye, whiteningkiisana wax maqaarka kaa fiiqfiiqaya maha, laakiin hal wuxuu kaa dhigayaa color jaalle ah oo siman oo quruxsan oo kala nooc ahayn, qolofna kaa kicineynin, adoon qolof kaa kicinna ku cadeynayo. Qofka allergyga qabo daawo ha qaato. Dad baa jiro allergy qabo oo maqaarkooda khafiif saa'ida yahay oo wax walba aan marsan karin. Dadkaasoo kaleeto habeen ha marsadaan, 2 habeen ha u gooyaan, habeen ha marsadaan, 2 habeen ha u gooyaan. Soo daily ma isticmaali karaan. Dadka caadiga ah oo sida annagoo kaleeto ah oo waxba allergy ah qabin, habeen kastaa marsan kartaan. Mar walbana waxyaabaha naturalka, dabiiciga, maalinta isticmaala, sida kareemadan oo kaleeto waxay ku fiican yihiin habeenkiina isticmaashaan. So marka waxaan rabaa inaan idin tuso kareenka. Hadda kahorna waa soo geliyey, laakiin maanan sharaxaynin, maanan ka hadlin, laakiin si oo ma aqaano, laakiin waxaan uga soo hadlay waxyaabo kaleetaan markaas sharaxaye ayaan kusoo daray, laakiin si gooniyi weligiis keligiis kama soo hadlin. Haddana maanta waa kana alaab kalaan sharaxaya, haddana waa kusoo daraya. So marka waa kaasaa kareemkaas, saas uu egyahay. Bodyga waa kan, wasaqda dhan oo kaa qaadaya. 7 days waaye, aad ayuu u fiican yahay, mana ahan wax oo qolof kaa kicinayo. Muhiimad waxaa dara inaa maqaarkaagii ujeedid asaas u fiiqdo. Wax fiican ma aha bataatanba, wax fiican ma aha. Waxaa la rabaa waxa hadaad isku nuunuurinayso, ilaa qofka dumarkaa waa inuu isnaashnaashaaya, is qurxinayso, wax adiga aan qolofna kaa kicinayn, kiimikana dhib kuu keenaynin inaad isku qurxiso, maqaarkaagana uu noqdo hal color oo quruxsan. Maasha Allah, aad iyo aad baa uga heleysaan. Dayactir ayaa la dhahaa. Kanna waa facekiisa, kanna waa facekiisa asagane, kanna waa bodygiisa. Saas waay. Marka waa facekiisa iyo bodygiisa. Color wuxuu kaa dhigayaa qurux badan. Kareenkan 2 sano ayaa u dhamaaneyso, labadii sano ayaa u dhamaaneyso. Maasha Allah, qof walboo qaato wuxuu dhahaa mid kale ma marsanayo. Iga dabageey, qofka qaato wuxuu dhahaa mid kale ma marsanayo. Carabo oo ciidi ahayd ilaa hadda dadka marsado, please waxaa idinka codsanayaa commentiga kusoo qora. Iyagan hadduu dhammaado xataa waa sugayaan lemaahane, mid kale inay qaataan lagama yaabo. Mid kaleeto waxaa jira maamooyinka ay marsadaan oo plain ah, oo asagana aan sticker iyo waxba lahayn, oo maamooyinka iska marsadaan, aan weysada wax ula jirin, ee wasaqda iyo qaleelka iyo rafaadka iskaga qaadana jiro. Intaasba waa ka heleysaan dukaanka. Midkaa rabta ayaad bilaabi kartaa, laakiin mid walba aad bilowdo waxaan kuu hayaa inaad hadhow dhehaysid aniga mid kale ma rabo. Marka dadka aan rabin inay micnaha kala nooc noqdaan oo hal color oo quruxsan ay noqdaan ay rabaanne, waa isla isticmaalayaan. Labadaana isla isticmaalaysaa, kan wejiga iyo kan bodyga ah. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa uga heleysaan asxaabta qaaliga. Maskiin maskiin camal oo hadlaya miya? Waa laygu jiraayo umaleynaya, weli waa laygu dambeeya. So marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilliga aan imaanaya dukaanka iyo waqtiga aan joogana dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa. Haddana alaabahaasaa imaaday, face washyadaas ayaa lagaa dhameysanin, ka faa'iideyso insha Allah. Haddii uu gaduudku dhibay waa ka faa'iideysanaysaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo hore uga soo hadlay, sida gelka iyo gaduudka wixii bixiyo, dulduleelka bixiyo. Waxyaabo aad u badan baa jiraan oon aniga aan kasoo hadlo, oon soo sharaxay ama aan, maxaa la dhahaa, dadka uga faa'iideyn jiray. So marka alxamdulilah, hawsha aan haayane waxaan u maleynayaa dad badan inay iiga soo duceeyeen, oo sababtay tahay waagii hore waxaa jiri jirtay in, maxaa la dhahaa, meel serum lagu marsado, meel serum lagu marsado Islii Hong Kong ah lagu gadi jiray shoppingka. Serum qasqas lagu daro maahane, serum weji la mariyo Islii laguma gadi jirin Shukri ka hor. Marka alxamdulilah, maantana waxaa waa meel walbay yaalaan. Waxaan rajeynayaa inaan qofku dayasho mudan aan ahay, anoon isku ammaanayn. Alxamdulilah, il waxay haysan waxaa layidhi ilaalo ka dhan. Marka wax walba oo markaas aniga wanaaga aan sameynayane, waxaan jeclaa inaan dadka usoo bandhigo, waxyaabaha dhibaatada lana aan ka hor istaago dha waxaan dhib ayay idin keenayaane, maxaa la iska dhaafa. Waxaa jirta hadda kahor aloe vera aan kasoo hadlay oon dhahay way kulushahay aloe veradaas, ee at least timaha marsada. Aloe veradaas qabow, tanna way qabowdahay, ee wejiga marsada.
Waxaa la aloe verada shirkadda soo saarta meelada iyada hadee kulusha iyo dee qabowda maxaa ka galay dadka noogu diray? Soo marka dadkeena way iska dhib badan yihiin. Geed waxaa jira hadda kahor aan keena xaada lagu xiirayo. Markaan arkay inuu dadka dhibaateynaya isagoo ii buuxo, ayaan waxaan ku yiri wuu idin gubaya, iska daaya. Soo muhiimadda waxaa waa wanaagga dadka aad u sameynayso, Ilaahay wuu kugu ilaalinaya. Marka alcamuum waxaa ah, waxa aad sameynayso ha fiirinin businesska iyo lacagta keliya, waxaa fiirisaa dhibaatada dadka kasoo gaarayso. Dadka hadda waxay u bateen, alxamdulilah, in ay, maxaa la dhahaa, dantooda keliya fiirsadaan. Adduunkan waxaa ugu daran inaad danaysto noqoto. Soo marka waxaan idin leeyahay, asxaabtida qaaliga, macaamiisheyda sharafta leh, sidaan awalba idin ilaalin jiray ayaan haddana idin ilaalinayaa. Xoogaa hooyaa leeyahay, waa layska mashquulay, maasha Allah. Mashquulka un yaa laysku nicino. Waxaan idin leeyahay, wax walba oon keeno oo wanaagsan markaan inta idinkaga soo sharaxo, ininkoo sharaxaadiina haysataan oo wixiina dhan og ayaad ka doonan kartaan dukaanka, ayaad wax walbana kasoo heli kartaan. Aniga sidaan jeclaha oo markaas xataa haddaan maqanahay aan lii baahanaynin, sababtee taa waaba soo gudbiyeybo. Dadkan waxay ugu barteen mar walba wax wanaagsan inaan usoo bandhigo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanan weligay qofka wax dhibaato u keenaya aanan usoo bandhigin. Ilaahayna ha iga qabto, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, bini aadanka mashquulka ka daaya. Qofka adi aad ku maqan tahay oo bini aadan ah, adigana Ilaaha kugu maqan, taasina xasuusnaata ayaa fiican. Ummadda islaamkan waxaa fiican afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo oo ummadda aad nabadgeliso. Waxaan idin leeyahay oo kaleeto idinkaga sii tegayaa in Ilaahay uu caafimaad taama idin siiyo, ummadana uu ilaaliyo. Maxaa la qofka dhiban uu dhibka ka qaado, qofka xanuunsanne uu Ilaahay xanuunka ka qaado, qofkii baahan Ilaahay inuu baahida ka qaado. Wax walba asaga, qof uu dhibaatada ugu talagalayna ma jirto, qof uu wanaaga ugu talagalana ma jirto. Waa laisku fiirinaya dadka, qof walba camalkiisa ayaa lagu fiirinaya, qof walba sabarkiisa ayaa lagu fiirinaya, qof walba waxaa lagu fiirinaya markaas waxa uu yahay ayaa lagu fiirinaya. Maana qof uu Ilaahay ugu talagalay inuu waxaan iyo xumaantan iyo dhibaatadan iyo gaajada iyo xanuunka iyo bugtada iyo baahida inuu maro ma jirto, samarkiisa lagu fiirinaya. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Haddii aad videogan ka hesheen, like ii saara, insha Allah. Haddii aad asxaabtaada la wadaagtana waa wax wanaagsan, insha Allah. Share garey, insha Allah. La wadaag asxaabtaada, commenti qurux badanna ii reeb, ducana ha la socota, insha Allah. Commentiga ii reebeysid mid duco la socota ha ahaato oo iisoo duceeyo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Like-tane yaa la iloobin, insha Allah, maadaama channelka maalmahan aan waxba soo gelinin. Like-ta lacag laguma helo, laakiin kor ayay usoo qaadaa channelka, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.